In magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, maanta laga daahfuro isdiiwaangelinta dadweynaha oo fayska koowaad ah. Waxa weeye anagu xisbiga annaga Tawfiiq xisbi diyaar garaysan weeye, dad qubaraha tababaran oo akaadirin ay ku jiraan oo siyaasiyiin ay ku jiraan, dadka deegaankaana wax badan ka soo taliyey, haddana la doonayo inuu ilaa Soomaaliya oo dhan oo taladiisa qabto xisbi ahaan. Waxaan rajaynaynaa marka annaga guul xisbiga inuu kaalinta koowaad Soomaaliya ka galo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka sheego in xarumahan u diyaar garownay, xarun kastana aan geynay dad seejadaas u fadhiis noo fadhiista oo tababaran oo qubaro ah oo sharafta iyo sumcadda xisbiga Tawfiiq hugsan oo adaabta iyo akhlaaqda og yaqaana oo lasoo tababaray. Dadkaasi marka waxay ka shaqeyn waxay la waxay caawi waxay wakiil ka noqon doonaan xisbiga Tawfiiq. Saajo walbana dad saasaa noo fadhiya. Waxaan nahay xisbiga keliya oo ilaa hadda inta doorashada Soomaaliya ka socoto xisbiga keliya oo doorashada si dhaba xisbiyada la diiwaan geliyey xisbiga uga soo muuqday haddii dad keenideeda tahay. Waxaan rajaynaynaa in cadaalad doorashadaas la waafajiyo, markaasna kadib aan dadka isbeddelka dhex samayno, insha Allah.
Saaka maxay idinkaga dhigan tahay?
Saaka subax wanaagsan weeye, subaxii la daahfurayo weeye. Caasimadda Dhuusamareeb joognaa, xaruntii degmada magaaladan joognaa, qayb weyn aan ka nahay. Dadka imaanayana waxay u badan tahay dadka taageerayaashana xisbiga Tawfiiq inay yihiin. Waxaan rajaynaa marka doorashadaas in loo diyaar garoobo.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Maxamed. Runtii waa fursad in ay saakay dadka reer Dhuusamareebeed ay u dareeraan doorasho toos ah oo qofka codkeeda ay ku dhiibanayso oo axsaab lagu tartamaayo ay isdiiwaan geliyaan. Annaga haddaan nahay xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq, runtii dee waxaan in badan raadinaynay amaan maaragtay danaynaynaba waxay ahayd in ay fursad helaan dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah, ayna codkooda ku ciil baxaan, qofkay rabaan ay doortaan. Marka maanta fursaday noo tahay runtii inaan maantay daafurkan magaalada Dhuusamareeb oo maantay diiwaangelinta laga daafurayo inaan kasoo qayb galno. Runtii waxay noo tahay farxad aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan ka shaqayno sidii maaragtay dadku ay isu diiwaan geli lahaayeen si xasilooniya iyadoo jirto ay isaga diiwaan geli lahaayeen magaalada Dhuusamareebeed iyo xarumaha loo asteeyey diiwaangelinta seejooyinka ah. Annaga ka urur ahaana waxaan diyaar u nahay in ay taageerayaashanadu isdiiwaan geliyaan, aana maaragtay u jihayno qaybta diiwaangelinta iyo siday u cod bixi lahaayeen xilliga ay timaado ninka liya doorashooyinku. Marka runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay 3da Juulay inaan maanta meeshan taagannahay.
Xisbi kasta ama urur siyaasadeed kasta dad wuxuu leeyahay taageerayaal ah oo garba u ah. Wacyigelin ma u samaysaan inay goobaha tagaan dadku taageerayaashiina ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb si ay u qaataan kaarka isdiiwaangelinta, berrina ay u noqdaan dad codeeya?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiima. Taageerayaasha ninka le xisbiga Tawfiiq aweliba wacyi gashanaayeenba, runtii intii ka dhimaneedna waa kusii wacyigelinay, waxayna diyaar u yihiin mar walba inay isdiiwaan geliyaan, codkoodana ay dhiibtaan. Waxaana rajaynaynaa dee dadka jooga magaalada Dhuusamareebeed inayba reer Tawfiiq yihiin aan rajaynaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado.
Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi. Runtii saakay sida saaxiibadii hore ugu sheegan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in doorashadu ay dhacdo. Xisbiga Towfiiqna saakay oo halkan diyaar ku yahay, runtii waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Dhammaanna waxaan rajaynayaa inay si cadaalada doorashadaas ku dhacdo. Dhammaanna dadka reer Towfiiq oo xisbigan runtii taageersan waa diyaarsan yihiin. Waa rajaynaynaa inay si habsamile u socoto. Waxaanan sidoo kale leenahay dhammaan si oo hufan ayaan ka rajaynaynaa dadka hoggaanka ka ah in si cadaalada doorashadu ku dhacdana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna si runtii heer sare ayaan ugu faraxsannahay, waana loo diyaar garoobay. Dhammaanna xaafadaha iyo dadka reer Towfiiq, xisbiga Towfiiq way abaabulan yihiin, waana rajaynaynaa in hore loo socdo. Runtii muddo badan ayaa lagu jiray doorasho dadban runtii oo khilaaf iyo conflict iyo dhibaato keentay. Waan rajaynaynaa midaanu midii looga bixi lahaa inay tahay, hogaamina doono xisbiga Towfiiq. Waana soo dhoweynaynaa, dadkeennuna waa abaabulan yahay. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa Towfiiq oo xisbiga Towfiiq taageersano inay doorashada u diyaar garoobaan, runtii codkoodana diiwaangelintana ay galaan si ay berrito u codeeyaan. Runtii waxaan ognahay qof aan hadda diiwaangelinta registrationka aan gelino inuusan berrito codkiisa dhiiba karinin. Marka qof walba oo runtii xisbigan taageersan waa inay diiwaan geliso si ay berrito codkeeda runtii meesha ay u rabta ay u geyso.